Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegeysanaya oo idlaantiinba kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahintii Raweyn. Qodobada ugu door korona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed oo tababar u furay dafcada 12aad ee kumaandooska Danab. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah bulshada rayidka. Kulan looga soo horjeeday in beel gaar ah loo xira kursiga Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday ololo looga hortagayo halista cudurka Ebola. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ku baaqay in Netanyahu uu dib ugu laabto dagaalka Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxaysa, Talaada ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2026. Waxaa warka habeen caawa inta hawada ku jiro la socodsiinayo anigoo Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Ee kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas oo dhegeystayn intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed tababar usoo xiray dafcada 12aad ee kumaandooska Danab. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdinuur Carow.
Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna taliyaha dhulka Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa si rasmi u daafuray tababar dufcadda 12aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar loogu furiyey dugsiga Shahiid Gaashaanle Xasan Tuure oo ku yaala Baledogle. Munaasabadan furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo saaxiibada caalamiga ka socoto taliska tababarka Axmed Saciid Axmed iyo taliyaha guutada 16aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa dhiirigelin u jeediyey cutubyada cusub ee halkaasi tababarka loogu furay, waxayna sheegeen inay tababarkani ay ka faa'iideystaan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu shaqeyn doonaan siday hadalka u dhigeen. Dugsiga Shahiid Gaashaanle Xasan Tuure ayaa waxaa ka soo baxay cutubyo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab oo lagu yaqaano dhabarjebinta kooxda Al-Shabaab.
Kulan looga soo horjeeday in beel gaar ah loo xiro kursiga baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan oo kusoo jeedinayay Maxamed Mursal.
Kulankan oo ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta reer Owdegel ayaa waxay kaga hadleen kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa sheegay in kursiga ka dhexeeya beesha reer Owdegel, cid gaar ahna u xirnaan karin kursigaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa si wadajira ugu hadlay madasha, waxayna sheegeen in kursiga baarlamaanka Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo keliya beesha reer Owdegel, islamarkaana ay u tartamayaan.
Waynan iska koynay inaanu qofna inka aflagaadoyne barnaamijka kan unu wedno, qofna dhibaato alinka jeesine, dantiyo ku waramaan, weli run eena sheegaan. Wayna ku waramaanay haddii Ilaahay dhaho kursigaasi Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka ah in Digil dhan usu ku dhexeeyo barnaamijka una soconana kaas usu iya intaas iya lagu waramee, qofna malka dhibaatooyaa, qofna malinka dhimaaw. Odayaalkaa ruugaan, nabadoonnadii, ugaasyadii iyo malaaqyadii inay sheeg adi ruugaan kullishoon lagu warama doone inaa shakhsi in lahayn kursigaasay ku dhaxooyo Digil.
Waxaa iskugu nimid Arrinkaas inaan u caddayno Soomaali oo dhan, inaan u caddayno dowladaha, dowladda federaalka oo dhan, iyo inaan u caddayno dowladda stateka Koonfur Galbeed in kursigaas guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu ka dhaxeeyo beelaha Digil oo dhan.
Gogashan waxaa noo dhigi walaalayn heer Shanta Caleemood. Waxay codsadeen hadalka ka soo yeeri walaalayn heer Tunna oo Digil dhan dhibsaday, ikan waa dhibsadeen. Waxaa yeelay dhe heer Tunna aragtida ha noqoto ama ha noqoto caqligooda oo sidaas inuu sii ha noqoto, laakiin siday isugu koobeen kursiga Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka anakaalle haddii yireen, waa ku qaldan yihiin. Kursigaas waxaan ku caddaynaynaa waxaa iskale caddeynta iskale Digilaa iskale.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sheegado hayto cid gaar ah, kursigaas Digil dhan iska dhahooye, Digil dhan wan tartamee, intii qabiil iska koobanya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cid gaar an sheegado korto ma jirto, taasan adaaye. Alxamdulilah, Digil dhahda ka yaale usuu ka tartimee, ayu qabiil oo Digil ka kooban an tartimee, lankii Ilaahay nasiibkay ka jiro Ilaahay ansaalow koree ununa kaasay in la shaqeeyaane.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday olole ka dhan ah cudurka Ebola oo saameyn ku reebay dalalka dhinaca qaaradda Afrika. Waxay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay ka digtay halista uu leeyahay cudurkaasi. Waxay wasaaraddu ay ku dhawaaqday in isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho lagu hayo qof laga shakisan yahay inuu qabo cudurka Ebola si loo xaqiijiyo in cudurkaas uu ku dhacay iyo in kale, sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale shaacisay in la sameeyay dadaallo looga hortagayo cudurka Ebola oo khilaaftay malaayiin qof noloshooda.
Waa mahadsantihiin shirkan qaran aad isugu kana yeerteen ee ku saabsan ka hortagga, maxaa la yidhaahdaa, cudurka laga sheegay Afrikadaas dhexe, muxuu ahaa, Central Africa. Congo ka bilowday saan hadda aan ka maqlahayay, Ugandana waxbaa lagu sheegay. Inaan u diyaar garowno oo muxuu ahaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, siduu hadda Agaasim Xuseen sheegahayay, cudurka laga sheega galbeed gundaada ka file, in maxaa la yidhaahdaa biyo intay kusoo gaarin baa la iska moosaayo, inaan iska moosno waa arrin muhiim noo ah. Wasaaradda caafimaadka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar kasta dadaalka aad muujinaysaan.
Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore wasaaradda caafimaadka iyo macadkeeda oo noo soo qabanqaabiyey shirkan, oo runtii xilli ku habboon oo aan dibdhac lahayn uga jawaabay dhibaatada laga sheegay DRC iyo Uganda, oo aan labada xiriir la leenahay dhow iyo safarada joogta ah. Aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan kula mahad celinayaa tiimkii dictoorisada iyo noo soo bandhigay meesha hadda uu marayo, oo dee tiim odayaasha qeybba ka horeysay oo nala socodsiiyey oo update say u yihiin oo ilaa iyo maanta iyo maantuu bilowday. Runtii aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin. Mar haddii la yidhi cudurkii daawona ma leh, ka hortagna ma leh, si deg degana wuu u faafaya si deg deg.
Aysan is ogeyn iyagu banaanka qof ka fiirsa arki karto runtii, laakiin wasaaradda warfaafinta iyo siday dadka ugu adeegto iyo sidaan mar allaale meesha allaale meeshaan tagnahay ay bulshada ugu shaqeeyaan waa ku mahadsan yihiin. Dabcan in la sii xoojiyo waa muhiim, laakiin tiimka runtii ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ama reporters leh ama cameraman leh ama cid kasta leh.
Runtii shaqooyino badan ay wadaan, especially annaga hay'adda SODMA, maadaama ay dee dalkao dhan inaan kala gaar.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah bulshada rayidka ah. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdinuur Carabow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan muhiim ah oo la qaatay bulshada rayidka ah, kaasoo looga hadlayay doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku guda jirtay doorashooyinka qof iyo codka ah in laga qabto dalka. Hase yeeshee, mucaaradka dalka ayaa waxay kasoo horjeedaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wado inay ka qabato dalka iyo wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka dalka ayaa waxay ku baaqeen inay mudaaharaadyo waaweyn ay ka dhigi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho 4ta Juun ee na soo aadan, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeedo in lagu qabto banaanbaxyo waaweyn oo kasoo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ciidamo dheeraada ay kusoo daadisay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo looga soo horjeedo in la qabto banaanbaxyo waaweyn ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa doorasho qof iyo cod ay ka socotay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taas ay ku sheegtay in guud ahaan dalka uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah oo loo dhan yahay, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka dalka ayaa waxay ku doodayaan inay ku darsayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo uu sheegay in 2027da ay dowladda federaalka Soomaaliya uu muddaxileedkeeda uu ku ogyahay, taas ay kasoo horjeedaan mucaaradka dalka. Kulankan oo la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya bulshada rayidka oo looga hadlayay doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda dalka.
Qodobadii gudaha ee warka habeen ayaa soo dhegeysteen dhegeystayaal, markana dibadda. Wasiirka amniga ee Israa'iil ayaa ku baaqay in dagaal buuxa lala galo Lubnaan. Codsiga wasiirka ayaa yimid kadib iyadoo xabad joojin Lubnaan la kordhiyey toddobaadkii hore, islamarkaana ee wareegga xiga ee wadahadallo nabadeed la filayo inuu ku qabsamo magaalada Washington toddobaadkan gudaheeda. Wasiirka ayaa bartiisa X-ka waxa uu ku qoray: "Waa wax aan la ogolaan karin, aan caadi loo qaadan karin in diyaarad drones-ka ee qarxa. Waxaana la joogaa waqtigii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu miis ku garaaci lahaa Trump inuu sheegay una sheegi lahaa in uu dagaalka uu dib ugu laabanayo." Wasiirku waxa intaas uu ku daray: "Waa inaan goynaa korontada Lubnaan oo aan qabsanaa xaafadaha heerarka magaalada, islamarkaana aan ku laabanaa dagaalka si buuxdo." Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.